وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramadaan mubaarak. Waxaynu kusoo jirnay silsiladii Ummahaati Almu'miniin. Maanta waxaynu ka hadlaynaa mid ka mida hooyooyinkii ugu qaalisanaa ee xabiibkeena, oo magaceega la yidhaahdo Asidiiqa bintu Sidiiq, Alcatiiqa bintu Alcatiiq, Almubari'a fi kitaab Illahi, xabiibatu xabiib Illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ma jiro sifooyinkaa qurquruxda badan, runsheegtadii runsheeguhu dhalay, naarta tii lagu xoreeyey ee kii naarta lagu xoreeyey dhalay, tii kitaabka Ilaahay lagu soo beri yeelay, tii uu jeclaa kii Alla jeclaa. Man hiya? Ummuna Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha. Waxaynu ka hadlaynaa maanta taariikh nololeedkii quruxda badnaa ee hooyadeen Caaisha binta Abibakar Sidiiq radia Allahu canha wa ardaaha. Caaisha waxay ka mid ahayd reer tiim, reerkii loo yaqaanay ee Qureysheed. Waxay maxay hatay ku dhalatay magaalada Maka sanadkii shanaad ee Islaamka. Nebiga markii lasoo saaray 5 sannadood uu nebi ahaa ayay dhalatay Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha. Haddaynu dul istaagno labada qof ee dhalay, aabaheed wuxuu ahaa Abaabakar. Maynaka kama warami karayno fadliga uu Abibakar lahaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Haddaan ummadayda yeelanayo saaxiib ama khaliil, waxaan ka dhigan lahaa Abibakar, laakiin waxaa ka fadli badan walaaltinimada Islaamka ee aan isku qabno." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ayaa mahay geeridiisu soo dhawaatay waa kii yidhi: "Albaabada masaajidka o dhan ha laga xidho ilaa beyta Abaabakar mooyaane. Ummadayda waxaa ugu fadli badan Abibakar," ayuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Fadaaisha uu leeyahay Abibakar lama soo koobi karo. Markuu jannada gelayo, toddoba sideedda albaaba jannada waxay ka aniga iga soo gal, aniga iga soo gal Abaabakar. Aabaheed wuxuu ahaa saxaabigaa weyn ee jaliilka, rasuulkuna uu dad ugu jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Hooyadeedna waxaa la oran jiray Umu Romaan, oo uu nebigu yidhi: "Ninka ay farxad gelinayso inuu arko xuurun ciin, dumarka xuuralciinta jannada oo dhulka joogta, ninka doonaya inuu arkay farxad gelinayso ha eego Umu Romaan," oo ah Caaisha hooyadeed. Labadaa qof ee wanaagsan ayaa waxay dhaleen xabiibatu xabiibillaahi Caaisha bintu Abibakar Sidiiq. Walaalayaalla, Caaisha waxay ahayd inan yaroo dhuuban oo dheer oo aada u cad. Waa kii nabiga ku oran jiray "Yaa Xumayraa", tii caddeeyey oo kale ayay u dhigan tahay. Caaisha waxay ku kortay gurigaa dacwadeed, guriga nebiga looga gargaaro. Labadaa qof ee wanaagsan ee diinta Ilaahay la istaajiyey nebiga ayaa dhalay. Markay gaadhay da-deedii 7 jirka, waxaa dhacday sida uu warinayo Imaamu Tirmidi fii Jaamici Tirmidi kitaabkiisaas. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waxaa la ii keenay gabadh gobol, Malakul Jibriil baa ii keenay mara xariira isagoo gabadh ku sida riyo yacni." Markaasuu ka qaaday nebigu maradii, feedkii daahii buu ka qaaday, waxay noqotay Caaisha. Suu ku yiri: "Haadihi zawjatuk." Haddana mar labaad, habeen labaad, isagoo ku sida qadiifad xariira, "Haadihi zawjatuk," waa Caaisha. Haddana habeen saddexaad, habeenkaas saddexaad wuxuu ku yihi: "Haadihi zawjatuka fi dunya wa fi laakhira." Markaa nebigu wuxuu yihi: "Haddii Ilaahay xaggiisa igala doonay, Ilaahay baa socodsiin doona." Markay dhimatay Khadiiji, nebigu wuxuu guursaday Zawda bintu Zacma oo uu qabay. Markaa kadib muddo, markii riyadaasi kusoo noqnoqotay, saxaabiyad buu dirsaday nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: "Abibakar u tag oo u sheeg inaan inantooda ka doonayo Caaisha." Runtii waxaa la yidhaahdaa markay sii yarayd, iyadoo maalin ooyeysuu nebigu usoo galay ka hor intan ka hor, wuxuu arkay iyadoo isu xuriyaa ku dilay site hooyaday su hooyadeed ku yidhi: "Ha iga dilin Caaisha, ii ilaali." Walaalayaal, Caaisha gabadhii baa u timid saxaabiyadda ahayd Abibakar oo maqan, Umu Roman. Masay ku tiri: "Khayr baa idiin soo galay." Masay tiri: "Maxaa dhacay, Umu Roman?" Waxay tiri: "Nebigii Ilaahay baa idinka doonaya inantiinii Caaisha." Way faraxday Umu Roman runtii inuu nebigu ka doonaya inantooda. Kabacdii.
Abibakaroo maqnaa bay sugeen. Abibakar baa yimi, say kuta kheyr baa inoo soo galay, nebigii baa inaga doonayaa inanteeni Caaisha. Carabtu waxay lahaayeen dhaqan bay lahaayeen, inantu markay dhalato, reerka inani u dhalato, inan baa doonan jiray. Nin kaloo dadkii Qureysheed ka mid aan Muslim ahayn ayaa inantan soo doontay markay dhalato, yidhi waxaan u rabaa inankayga Jubayr. Abibakarna islaamka ka hor iyo islaamka kadib weligii kamuu bixin ballan. Wuxuu u tegay radia allahu canhu inankii, reerkii buu u tegay. Markaasuu ku yidhi inantaydii guurkeygii maxaa ka damaadeen? Odaygii inanka dhalay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi hooyadii inanka la hadal buu ku yidhi, aniga hayla hadline, maadaama xilliga ay ahayd xilligii nebiga lagu kacsanaa iyo muslimiinta. Islaantii baa tidhi ma inankayaganu u dhisnaa inantaada balaayaha noo soo hoyatee adigoo diintii Maxamed sita. Intuu farxay buu kuli waad mahadsantihiin maadaamaad i fasaxdeen guurkii aad iga fasaxdeen. Sidaasi ayuu Caaisho ugu meheriyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu meheriyey 500 oo dirham meherkeygii. Kadib nebigu lama aqalgelin oo hijiradii baa kasoo dhex gashay. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo xilli duhura ay tahay, ayaa waxaa soo galay nebiga kusoo garaacay albaabka reer Abaabakar. Markaasaa isagoo isqarinaya nebigu sala allahu calayhi wasalam, maadaama Qurayshi ay dhibaato fara badan xilligaa nebiga ku hay. Ilaahay baa ina soo amray inaan ka baxno Maka, Madiino tagno, oo maxay haatay adiguna adi raacdid oo suxbad adila sii saaxiibtid hijrada. Waxay tahay aabbahay dhulkaa la go'i gaadhay farxad daraaddeed inuu nebiga la safrayo. Kabacdi reer Abaabakar waxay ku lahaayeen rukni aada iyo aada u weyn hijrada rasuulka sala allahu calay wasalam. Abibakar laba rati buu diyaariyey, cunto iyo raashin buu saaray, wixii ay qaadan lahayn oo dhan buu saaray radia allahu canhu. Way anbabaxeen. Markay sii anbabaxayeen, Caaishii waa 7 jir, laakiin laha caqlun cadiim, waxay lahayd caqli aada iyo aada u fara badan. Waxay tidhi Ilaahay haydin nabadgeliyo nebigii Ilaahay iyo aabbahayba. Nebiguna wuxuu ku yidhi Ilaahay ow safarkayga wehel noogu noqo, reerkaygana Khaliif nooga sii noqo. Sidii bay ku anbabaxeen. Siirada rasuulka waynaga ku haynaa reer Abaabakar godkii markay galeen nebigii Abibakar radia allahu canhu wasala allahu calayhi wasalam, waxaa dhacday inamadiisuna iyo inantiisa Asmi ariga intay ku agdaajiyaan bay cuntada halkaa ugu geyn jireen oo way ka warhayeen. Sidii bay ku tageen. Mar dambey Caaisha kasoo daba hijrootay iyo reerkii oo dhan. Sanadkii labaad ee hijrada, Shawaal, ayay aqal galeen Caaisha iyo nebigu sala allahu calayhi wasalam. Caaisha intay hooyadeed soo qurxisay oo maxay hatay ay soo hagaajisay ayay u keentay rasuulka. Masay ku tii Ilaahay kuu barakeeyo reerkaaga yaa rasuul Allah. Waxaa la sheegaa in habeenkii arooskayga nebigu caana cabay, uu iyadana cabsiiyey. Waxyaabaha halka imkay ka qaataan in habeenka arooska wax laysa siiyo zawjiinku. Walaalayaal, waxay la midowday khayru khalqi illaahi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Xayaatiha maca rasuuliillah, siday nebiga ula noolayd baynu ka sheekaynaynaa. Waxay ahayd Khadiijo marka laga reebo sawjada uu ugu jecel yahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Yaraanteeduu nebigu ilaalin jiray maadaama inan yar ahayd oo 9 jir ah. Nebiga waxay la nooleed 9 sannadood. 9 jir buu ku guursaday, 18na uu kaga dhintay. 9kaas sannadood waxay ku noolayeen jacayl. Nebigu aada iyo aada buu u jeclaa Caisha. Hadday xanuunsato kamuu seexan jirin, wuu sheekayn jiray. Akhlaaqiyaadka dumarkiisao dhan bay kamid ahay, lakiin iyadoo kasii jeclaa. Saliid buu jirka u marin jiray Caaisha. Habeen maalin safar lagu jiray oo tax ka lumay, safarkii oo dhan buu joojiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam si taxeegii loo helo. Caaisha iyadoo la ciyaaraysa ciyaartay jeclayd oo uu ogolaa nebiguna, iyadoo la ciyaaraysa hablo yaryar ayuu soo galay rasuulku sala allahu calayhi wasallam. Kuri yay haayeen kuwani? Misete waxa weeyaan fardihii Nebi Suleymaan. Maalin kale waxaa la sheegaa iyadoo hablo la ciyaaraysa oo dhooqa iyo wax ku ciyaareen is uskagaysay ayay hooyadeed aragtay. Intay soo kaxaysay oy u maydhay bay u geysay rasuulkay, ku tiri Ilaahay reerkaaga kuu barakeeyo. Markay ka baxday bay isku qosleen iyadiyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nololtii ugu quruxda badnayd bay la qaadatay xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Dowruhaa fi jihaad.
Haddaynu ka waranno dowrkii ay ku lahayd jihaadka, wuxuu yihi Anas binu Malik: waxaan arkayay Caaisho oo xijaabkii adkaysatay oo maxay hatay dhaawaca ula soo cararaysa biyo iyo cunto iyo dhaymo dagaalkii Uxud. Waxay kaloo ka qayb gashay Qaswatul Axsaab. Markay muslimiinta dhibtii ku badatay, safafka horey gaadhayay jihaadka. Markaasuu Cumar binu Khadaab, isagoo isle hadday wax gaadhaan nebiga ay wax soo gaadhi doonaan, oo nebigu aada buu u jeclaa, ayuu ku yidhi: "Noqo gabadh yahay, waxaa tahay gabadh dhiirani." Waxay tidhi: "Canaantu Cumar i canaantay waxaan jeclaan lahaa iyadoo dhulkii la go'o." Waxay ka qayb gashay oo kale qaswadii Bani Mustaliq ee lagu imtixaamay dumarka. Nebigu ratiga waxaa loo saari jiray wax xijaabay dhex galaan. Kabacdi daw baa ka lumay, waxaanay dumarku xidhaan ama silis ama gacan, daw adigu ayaa ka lumay. Kabacdi waxay usoo noqotay inay dawgeegii soo baadho. Waxaa la mooday inay ku jirto meesheedii, waa la dhaqaaqay. Way soo noqotay Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha, waxay weyday cidba ma joogto. Geed bay saa iskaga hoos tiirsatay, way ku yaro gamacday. Waxaa soo maray meeshii saxaabiga weyn ee jaliilka ee Safwaan la oran jiray. Wuu arkay. Markuu arkay Caaisho dhala huruda, wuu sii jeedsaday saxaabigaasi, sanqadhii bay ku kacday, isagaa soo qaaday. Intiibaa laga sameeyey been abuuradkii weynaa, xaadithatul ifki, inakoon kusii dheeraanaynin. Markii wixii buunbuun, warkii been abuuradkii buunbuunay ee muslimiintii oo dhan uu gaadhay, ee guri Madiine kamida ilaa waa lagu sheekeysanayay, ayaa waxay keentay inuu nebigu ka haajiro gurigiisii sala Allahu calayhi wasalam. Xataa uu idhaahdo: "Maxay iga doonayaan dadkan raba in maxay hatay reerkayga ay dhibaateeyaan?" Ilaahay xikmadiisa, si uu Ilaahay u kala shaandheeyo waxna u baro mujtamaci muslimiinta ee nebigu rabeynayay, ayaa la imtixaamay gurigiisii. Rasuulku waa kii lahaa sala Allahu calayhi wasalam: "Ummadda waxaa ugu imtixaan badan alambiyaa, huma alsaalixuun, huma alamthal, huma alamthal." Yacni dadka nebiyada ugu dhibaato badan, yani imtixaanka, waxaa ku xiga saalixiinta, waxaa ku xiga kuwa kusoo xiga, waxaa ku xiga kuwa kusoo xiga. Walaalayaal, sheekadu markay halkaa marayso, Caaisha waxay tii way oyday, oohin bay oyday fara badan, fara badan, fara badan. Ilaahay bay baryaysay inuu Ilaahay habeen iyo maalin arrintan uu caddeeyo. Walaalayaal, maalintii dambe waxaa soo degtay aayad uu Ilaahay ku beri yeelayo Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha. Wuxuu yidhi: "Ina aladiina jaa-uu bilifki cusbat minkum laa taxsabuuhu sharan lakum, bal huwa khayrun lakum, likulli imri'in minhum maktasaba min alithm." Kuwa idinla imid been abuuradka waa koox idinka idinka mida, buu yidhi Ilaahay. Ha u malaynina inuu shar idin yahay, ee waa khayr oo imtixaan, oo imtixaankana ajar baa ka dambeeya. Qof kastaana wuxuu leeyahay dembiga intii uu, yani saxaabada qaar baa sii buunbuuniyey ilaa markii dambe xad laga jaro qaarkood, oo Xasaan binu Thaabit, Mastax saxaabigii la odhan jiray, waxa laga jaray xadka intii ay ahayd. Walaalayaal, waxay tihi Caaisha: "Ismaan lahayn Ilaahay baa Qur-aan soo dejin doona oo kugu beri yeeli doona." Haddaynu ka waranno Caaisha cilmigeegi, Caaisha waxa weeyaan adduunka oo dhan haddaa laysku geeyo horeeta iyo dambeete. Wuxuu yihi Imaamu Zuhdi: haddii adduunka dumarka soo maray oo dhan min Aadam ilaa iyo aakhiru zamanka laysku geeyo cilmigooga oo dhan iyo Caaisho cilmigeega, Caaisho cilmigeega ka badan. Cilmiga horta laguu sheegaya waa ku Ilaahay soo dejiyey. Cilmigana qof uga cilmi badani may jirin. Waxay ka baxday madrasatu Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam ama jaamacatu Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Caaisho waxay ahaydoo fadaaisheeda kamid ah waa gabadha keliyaata ee waxyigu kusoo degi jiray nebiga iyadoo go' la huwan. Dumarka kaloo dhan may lahayn sida, kelideed ayuu kusoo degi jiray. Marka waa halkay cilmiga ka keentay oo nebigay mar walba ka qoraysay waxay kusoo dega. Walaalayaal, waxaa laga saxaabada 1000 ka badan axaadiise ka wariyey waa dhowr saxaabi, laakiin iyadu waxay ka warisay nebiga sala Allahu calayhi wasalam 2210 xadiis.
Iyadaa ugu badan xadiisyada ay warisay. Waxay ka mid ahayd toddobadii saxaabiye ugu waaweynaa xilligeygii fatiyoon jiray, weliba iyadaa ugu sii horeysay. Ibnu Cabaas markaas mas'alad la weydiiyey wuxuu oran jiray: "Miyaa soo weydiiseen Caaisha? Haa, maxay idin tiri?" Waa sida, waa sida ay Caaisha tiri. Ma jiro baa layidhi qof ka yaqaanay Qur-aanka, qof ka yaqaanay sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qof ka yaqaanay dibiga caafimaadka, ma jiro qof ka yaqaanay aqwaashii Carabta iyo gabayadii iyo waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey imaam baa la weydiiyey Curwa binu Zubayr, ka waran baa lagu yidhi dhaxalka sidee Caaisha ku ahayd? Wuxuu yihi: "Wallaahi waxaan usoo taagnaa kibaaru saxaaba Muxamed, yacni shuyuukhdii waaweyn, saxaabadii waaweynaay Nebi Moxamed oo iyada iskula imanaya oo weydiinaya." Marka Caaishi adduunka waxay ka buuxisay cilmi. Intii dambe waxay soo gaadhay cahdigii aabaheed, cahdigii Cumar, cahdigii Cali ayay soo gaadhay. Walaalayaal, Caaisha waxaa aqwaasheedii kamid ahaa caanka ahaa: qofku yaanu soo jeedin haddaanu ahayn musaafir ama qof guursaday oo aroosa. Qofkay doonaya inuu Ilaahay khayr la kulankiisa usii horumarsado, naftiisa dembiga ka yareeyo. Waxay tidhi dumarka gabadha ka shaqaysa toosnideeda nafteeda, ta ninkeega iyo ta reerkeega iyo ta mujtamaceega, Ilaahay baa carshuraxmaan kusoo hadal qaada. Waa aqwaashii ay oran jirtay. Waxay ahayd saahidad weyn. Curwa binu Zubayr, imaamka weyne, wuxuu yihi: "Waxaan usoo taagnaa iyadoo 70,000 oo dirham loo keenay oo maxay haytay saa u kala qaybisay, iyadoo weliba toobkeega ay xidhan tahay meel walba uu ka karkaran yahay." Adduuntan kamay lahayn. Muslimiintu berigii dambe waxay heleen lacago fara badan, laakiin Caaisha waxay iskaga noolayd noloshii basiidka ahayd ee Nebiga ku tarbiyadeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa usoo dhiibay 100,000 oo dirham. Casarkii lamay gaadhin, gabadhii u shaqaynaysaa ku tiri: "Yaa umma almu'miniin Caaisha, haddaad inooga reebi lahayd 1 dirham aynu hilib siisana ka waran?" Markaasay ku tiri: "Intan aan inoo bixiyey baa inoo sii taalla." Yacni qofku wuxuu la baxo waxaasaa wax u ah. Waxaad cuntay waxba kumaaha, adaa cunay, laakiin wixii Ilaahay aad sii ag dhigato ayaa kuu yaala. Dad sidaasi ku fakaraya ayay ahaayeen. Waxay ahayd saahidad weyn, adduunka ka saahiday. Waxaa yidhi sanadka intiisa badan way soomi jirtay Caaisha bintu Abi Bakr Sidiiq. Waxaa la yidhi habeenkii waxay ahayd dadka ugu taagnida badan Ilaahay hortiisa. Waxaa la sheegay taraawiixda dumarka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyadaa tujin jirtay. Waxay ahayd xaafidatun likitaabillaahi ka kitaabillaah. Walaalayaal, Caaisha bintu Abi Bakr Sidiiq fadaaisha ay leedahay waxaa kamid ah iyadoo Nebiga la jiifta ayuu Malakul Jibriil u yimid. Markaasuu kuri: "Igu salaan Caaisha." Markaasuu kuri: "Nebiga waxaa ku salaamayaa Malakul Jibriil." Waxay tidhi: "Waxaad arkaysaa Rasuulka Ilaahay oo waxaanan ana ku arkaynin." Nebigu wuu la baratami jiray. Waxaa la sheegay inuu Nebigu ku yidhi, iyadoo yar ayuu la baratamay, iyadaa ka badisay. Berigii dambe cuslaatay ayuu Nebigu kuri: "La baratan." Markaasuu ka badiyey. Markaasuu kuri: "Tilka bitilka, taa iyo tii isku tuura Caaisha." Wuxuu u yaqaanay Nebigu dabeecadeeda sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: "Markaad igu xanaaqsan tahay waan ku yaqaanaa." Say ku tiri: "Sideed ii taqaanaa yaa Rasuul Allah?" Wuxuu yidhi: "Waxaan kugu aqaanaa markaad aniga igu faraxsan tahay waxaad tidhahdaa warabu Muxamadin, markaad laakiin igu xanaaqsan tahay waxaad tidhaahdaa warabu Ibraahim." Markaa masay ku tiri: "Run baad sheegtay yaa Rasuul Allah." Riwaayad kale oo ayaa waxay odhanaysaa Caaisha waxay ku tiri Rasuulka: "Yaad ugu jeceshahay dumarkaaga?" Suu ku yidhi: "Anigu adiga ayaan kuugu jecelahay." Waxay ku tiri: "Markay hadhow isku yimaadaan dumarkaagu waan ku weydiinayaa, ka jawaab." "Haya," buu ku yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Timir buu siiyey. Wuxuu ku yidhi: "Timirta hoo Caaishaay, oo cidna ha iskaga sheegin inaanan ku sii, inaan adiga ku siiyey mooyaane cid kale ha iskaga sheegin." "Haye," bay ku tiri. Dumarkiisii o dhan buu Nebigu soo maray, mid walba timir buu siiyey. Wuxuu ku dhaha: "Iska sheegin." Mid kasta timir buu siiyey. Markii la isku yimid bay Caaisho is yar cajabinaysaa, ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, yaad ugu jeceshahay dumarkaaga?" Markaasuu yidhi: "Tan timirta siiyey baan ugu jecel yahay." Gabadh kastaa way faraxday.
Waxay tiri, adigu ku jecel yahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Beri dambe la iswaraystay, masay berigii anuu Nebigu timirtii siiyey. Mid kasta waxay ku tahay anna weysiiye, anna weysiiye. Say tiri, maa axkamaka yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maxaa kaa xikmad badan? Nisfu qarni ayay ka buuxisay adduunka cilmi oo ay macalimad bay hadweyn oo dadka bartaa si ay nebiga uga sii gaadhsiiso sala Allahu calayhi wasalam, maadaama ay nasiib u heshay inay in badan bacda nebiyi ay noolaato. Waxay xanuunsatay Caaisha bintu Abi Bakar Sidiiq, xabiibatu xabiibillaah, 58-kii hijiriyada. Waxay dhimatay Ramadaan 17-keegii. Maalintaasi waxaa la yidhi waa la iskala garan waayey. Abaa Hureyra ayaa ka qayb galay aaskeegii. Wuxuu yidhi waa la dadkii iskugu yimid farabadnaantoodii waa la iskala garan waayey habeenkaasi markii la aasay Umulmu'miniina Caaisha. Waxaa qabriga dhigay inamadii walaaladeed dhaleen ayaa qabriga dhigay. Halkaasi ayay nebi Ilaahay iyo nebigeygabiba kula kulantay xabiibatu xabiibillaahi sala Allahu calayhi wasalam.